Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiyaha, bisha Nofembarna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka dagaal culus oo ka dhex qarxay Somaliland iyo Puntland iyo taliyayaasha labada ciidan oo hawada isku mariyay hanjabaado waaweyn, iyo weliba ciidamo ajaanib oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaaladaasi dhex maraya Somaliland iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ku dhowaad 100 qof oo u dhashay deegaanka Axmarada oo maanta lagu dilay weerar gaadma oo ka dhacay gudaha deegaankaasi Axmarada. Cidda weerarkaasi ku qaaday iyo guud ahaanba xogo la yaab leh oo laga helayo ayaan eegi doonaa weeraradaasi ka dhacay gudaha deegaanka Axmarada ee xasuuqa baan lagu geystay Axmarada. Iyo taliyaha ciidanka Itoobiya iyo weliba midka kooxda TPLF oo ku kulmi doono meel ka baxsan waddanka Itoobiya. Ciidamada Soomaaliyana waxay sheegeen in wax aada loola yaabay ay kala kulmeen goobihii lagala wareegay kooxaha argagixisada ee Shabaabka, oo ay ugu dambeysay deegaanka Ceel Hareeri, halkaasi oo loogu tegay wax ciidamada ka yaabiyey, islamarkaana shacab fara badan ay aada ula yaabeen maanta markii ay soo bandhigeen ciidamada dowladdu. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaal culus ayaa ka dhex qarxay Somaliland iyo Puntland, iyadoo labada ciidan ee taliyayaasha ciidamada militariga Somaliland iyo Puntland ay hawada isku mariyeen hanjabaado culus, kadib markii uu taliyaha ciidanka Puntland uu sheegay in guud ahaanba aanay Somaliland halkan sii joogi doonin. Waa meelaha xuduudka ay Somaliland ay la wareegtay. Boocame ayaa ugu dambeysay goobaha ay gaadheen ciidamada Somaliland oo ay la wareegeen, balse ciidamada Puntland ayaa haatan isku diyaarinaya duulaan culus oo ay ku qaadaan Somaliland, islamarkaana ay kaga kiciyaan deegaanada ay kala wareegeen oo Boocame ee ugu dambeysay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa usoo jawaabtay taliyaha ciidanka Somaliland. Tani ayaa waxa uu sheegay in uu taliyaha ciidanka Puntland uu dagaal ku hanjabay, balse iyagu ay si fiican u yaqaanaan dagaalka oo ay marar hore iska hor imaadeen. Waxa uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka Puntland inuu yahay nin qurba joog ah oo aan wax badan kala soconin xaaladda Somaliland iyo Puntland soo dhex martay, balse haatan uu baran doono haddii uu arrimahaasi kusii socdo. Waa hanjabaado culus oo labada dhinac kala yimid, balse xaaladda deegaanka ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayaa laga dareemaya cabsi xoogan xilli uu socdo dagaalkaasi oo ka bilowday markii ugu horreysayba Boocame, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay gaadheen. Haatana la sheegay in qaybo ka mid ah ay ciidamada Puntland soo gaadheen oo aada u tiro badan. Somaliland iyo Puntland ayaa muddo dheer ku dagaalamayay deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaasi oo ay Somaliland haysato, Puntlandna ay sheeganayso, islamarkaana ay sheegayso Puntland in xoog ay kula wareegtay Somaliland. Si kastoo haataba, dagaalada ayaa la sheegay in hubka culus lasoo dhoobay xuduudka Somaliland iyo Puntland, islamarkaana haatan ay harsan tahay oo keliya in dagaaladu ay si toos ah u bilowdaan. Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba ku suntan tahay in ay tahay quwadda aagaasi ka jirta. Marka la eego ama la isbarbardhigo Somaliland iyo Puntlandna, waxaa awood badan Somaliland oo ciidamadeedu ay guud ahaanba u diyaarsan yihiin dagaal iyo duulaamadii halkaasi ka dhacayna iyagu ay ku gacan sarreeyeen. Waxaana ay ciidamada Somaliland haatan magaalada caasimadda u ah deegaamada Puntland ee Garowe ay u jirtaa wax ka yar 50 kilomitr, sida wararku ama xoguhu ay tilmaamayaan. Tukaraq ayay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, halka dhinaca kalena ay Boocame gaadheen maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa weli sheegaysa inaanay gaadhin xuduudkii Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliyada weyn la dhex dhigay, balse ay doonayaan ciidamadooda in halkaasi ay ku ekaadaan, halka Puntland ay sheeganayso ama guud ahaanba ay sheegaysa inay ka maqan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag oo labadaasi gobolba ay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Si kastoo haataba, dagaaladaas ayaa haatan ka dhex qarxaya Somaliland iyo Puntland, waxaana guud ahaanba ay xoguhu tilmaamayaan in labada dhinacba ay diyaargarow xoogan ugu jiraan sidii dagaalkaasi ay u geli lahaayeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo baryahan isaga laftiisu soo diyaarinaya, islamarkaana ciidamo fara badan loogu tababarayay deegaamada Puntland qeybo ka mid ah ama Boosaaso aagaasi, ayaa la sheegay in ciidamo Imaaraadku uu tababarayay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana la filayo in xitaa Imaaraadku uu ka qayb qaadan karayo marka la eego Somaliland iyo Puntland, walow labada dhinacba uu dhaqdhaqaaq ku leeyahay, islamarkaana uu saaxiib dhow leeyahay labada dhinacba. Oo dekada magaalada Berbera waxaa gacanta ku haysa DP World oo ka socota Imaaraadka Carabta, halka Puntlandna ay ciidamo badan u tababareen. Mana caddaysan, balse waa xogo hoose oo la helayo oo guud ahaanba Imaaraadka Carabta waxaa baryahanba ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana xidhiidh fiican ayuu la leeyahay maamulka Imaaraadka Carabta.
Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ay wada gaadheen heshiis, haddana weli waxaa soconaya duqeymo iyo weliba dagaalo toosa oo la sheegay in labada dhinac ay dhex marayaan, walow ay dowladda Itoobiya sheegtay in ay tixgelinayso wadahadalkaasi iyo guud ahaanba heshiiskaasi dhex maray labada dhinac. Haddana weli waxaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka oo la filayay inay yihiin kuwa waddanka Eritrea inay ka qayb qaadanayaan dagaalo socda oo goboladaasi Tigreega ka soconaya, TPLF warkama ay soo saarin, balse caqabada ugu weyn ee haatan ay wajahayaan labada dhinac ee TPLF iyo dowladda Itoobiya kadib heshiiska ay gaadheen ayaa ah waddanka Eritrea oo ciidamo fara badan ay kaga sugan yihiin gudaha deegaankaasi Tigreega, walow waddanka Eritrea laftirkiisa uu sheegay in uu tixgelinayo wadahadalkaasi iyo guud ahaanba heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Eritrea. Haddana weli colaadahaasi ayaa laga soo sheegayaa goobaha ama guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya, goobihii ay colaaduhu ka jireen. Dhinaca kale, waxaa xoga aan helnay ay sheegayaan in la dilay qaar ka mid ah dadka u dhashay deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo lagu dilay xuduudka u dhexeeya Oromada iyo Axmaarada, waxaana shaqaaqadaasi lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen kooxda Oola oo weeraro culus ka geysanaysa gudaha deegaanka Oromada, balse haatan la sheegay in ay usoo tafaxaydatay inay weeraro ka geysato gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo Axmaarada lafteedu ay baryahan waday dhaqaaqyo xoogan ula doonayay in kooxahaasi Oola lagaga qabsado deegaamo ay gacanta ku hayaan oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada, balse Axmaare ay degan yihiin oo Axmaaradu ay sheeganayso, halka Oromada lafteedu ay sheeganaysa in dhulkaasi iyagu ay ka maqan yihiin oo xoog loogu siiyey ama loogu wareejiyey kooxahaasi Axmarada. Si kastoo haataba, colaadda u dhexaysa qowmiyadaha waddanka Itoobiya ayaa weli sii socota, waxaana la dareemayaa cabsi xoogan oo ku aadan arrimahaasi, halka mucaaradka waddanka Itoobiya ay mar hore soo jeediyeen in la doonayo ama guud ahaanba ay u baahan tahay dowladda Itoobiya in wadahadal dhab ah ay la furto kooxda Oola oo ay sheegeen inay khatar ku hayaan deegaanka Oromada, balse dowladda Itoobiya ay iska indhatirayso. Colaadda ugu weyn ama caqabadaha ugu weyn ee dowladda Itoobiya wajahaysay ay u arkaysa inay tahay kooxda TPLF-ta, arrintaasina haatan albaabkeeda ay soo laabtay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, taliyaasha ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta ayaa la filaya inay ku kulmaan waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Halkaasi ayaa la sheegay in labada mas-uul ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF-tu ay ku kulmi doonaan, waxaana la wadaa qorshe la doonayo in kooxda TPLF-ta ciidamadooda hubka dhigis loogu sameeyo, kadibna la kala saxeexdo heshiis labada dhinac ku saabsan. Si ay arrintaasi u dhacdo ayaa la sheegay in labada dhinac ay ku heshiin waayeen ama guud ahaanba ay isku raaci waayeen inay ku kulmaan gudaha waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan in uu kulankaasi ka dhaco magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaa halkaasi ku sugan madaxweynihii hore ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka qayb qaadanaya wadahadaladii ka dhacay waddanka Koonfur Afrika ee lagu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhay waddanka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa weli soconaya islamarkaana ka soconaya gobollada kala duwan ee waddanka, kuwaas oo lagula jiro kooxaha khawaarijta argagixisada ee Shabaabka oo ay jab xoogan ka soo gaadheen dagaaladii ka dhacay gobollada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan oo ay shalay ugu dambeysay, oo ku dhowaad 180 ka mid ah kooxahaas argagixisada shalay lagu xasuuqay goob ku taala gudaha deegaanka gobolka Hiiraan. Waxaana maanta afhayeenka ciidamada xoogga dalka Caanood oo hadlay uu sheegay in arrimo la yaab leh ay ugu tageen deegaanka Ceel Hareeri oo ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen kooxahaas argagixisada. Waxa uu sheegay in halkaasi loogu tegay dhalinyaro kooxahaasi ka tirsanaa ama kooxda argagixisada ee Shabaab ka tirsanaa oo toban toban iyo shan shan isugu xidhan katiinadaysanna oo halkaasi ku dhintay. Waxaana taasi ay muujinaysaa, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada xoogga dalka, in ay kooxahan khasab ku dagaalgelinayaan dadka deegaanka iyo weliba dhalinyarada aan waxba galabsan. Waxaana dowladdu ay horey u sheegtay islamarkaana baaq ay u dirtay dhalinyaradaasi ay ku sheegtay in xitaa marka uu dagaalku bilowdo ay isaga soo bixi karayaan ama ay kasoo baxsan karayaan. Si arrintaasi looga hortago ayaa dhalinyaradii la isku xirxidhay oo hal meel difaac laga wada geliyey, waxaana ciidamadii dowladdu ay halkaasi ku wada dileen dhammaantood. Si kastoo ay haataba, dagaaladu waa ay socdaan islamarkaana ciidamada dowladdu guula isdaba joog ah ayay kasoo hoyanayaan goobaha hore iyo fariimaha dagaalka kooxahaas argagixisada ah lagula kulmayo. Ilaa iyo haddana jabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay kooxdaasi. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.